Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: waman yucadim shacaa'ir Allah, shacairta islaamiga oo dhan oo salaadii ugu horeyso. Hadday salaadu kaa lunto, shaciiradaadii islaamnimada muujinaysaa luntay. Waayo salaadu waa tawxiid camaliya. Tawxiid kale afka aad ka tidhi ama muctaqadkaagu ku jira, laakiin waxaa la arkayaa inaad muslim dhaba tahay waa markaad halkaaga ugu qaalisanayd dhulka dhigtid. Ilaahay markaad foodda dhulka ugu haysay, waa markaasuu tawxiidkaagu uu yahay meelihii u dambeysay uu taagan yahay. Waxay leenahay waxaynu ilaashanaynaa waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka islaamiga ee suluug iyo dhaqan buu islaamku ina faraya. Laynama odhan waxaad doontaan iskaga dhaqma. Nolosha waa laynoo xadiday, maxaa xalaala, maxaa xaaraana laynoo sheegay, waa laynoo xadiday. Bini aadamka iyo saa ula dhaqmaysaan. Nebi Maxamed isagoo diraya saxaabi oo dhul gaaleed u diraya oo Kristan degan yihin, oo uu sheegay meeshuu tegayo inay ahlu kitaab yihiin, oo uu sheegay diinta waxa ugu horreysa aad ugu yeedha tawxiid ha noqdo, hadday aqbalaan salaad ugu yeedha, hadday ka aqbalaan. Markuu yidhi ila dardaaranna, waxyaabihii uu nebigu u tilmaamay waxaa ka mid ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Yacni islaam baad matalaysaa. Saa daraaddeed dadku caqiidadaadu inay fiicantahay ma oga, laakiin caqiidadaadu inay fiican tahay wuxuu garan karaa wixii ka tarjumaya oo dhaqankaaga. Qofku akhlaaq fiican markaad kula dhaqanto, markaad run sheegto, markaad ballanka oofiso, markaad wax caayin, markaad wax maagin, markaad ka liita wax siiso, yani waxaasi waa akhlaaqiyaadku islaamku tilmaamayay. Qofka bini aadamka marka koowaad waxa soo jiita hadal maaha. Waxa koowaade qofka bini aadamka isku keen xidhaa waxa weeyaan waa good deedska uu kaa arko, waa dhaqan wanaagga uu kaa arko. Dhaqan wanaaggaasaa wuxuu keensanayaa inuu isweydiiyo: warkani muxuu rumaysan yahay? Maxaa ku kalifaya inuu waxa kan sameeyo? Waayo uu qofku waxa kan u samaynaya? Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu u diray dhulka gaaleed wuxuu ku yidhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaan leenahay marka kow, diintoo saddexdaa rukun ugu weyn yihiin, sharaa'icdeediina la socoto, waa waxa koowaad aynu rabno inaynu ilaalino, ee u baahan inaynu u feejignaano, ee u baahan meesha aynu dhigayno inaynu u meel dayno. Inta badan dadka waxaan idhahdaa, haddaad kuus yaroo dhaymana hesho, xaggaad geyn lahayd? Meelaha adigoo marayona haddaad kuus yaroo dhaymana hesho, haddaad rumaysantay inaanu diamond ahayn, diamond inaanu ahayn, aad quraarad u malaynayso, waxaa laga yaabaa hadduu kuugu fiicnaado fadhigaad miiska iska saari lahayd oo is odhan lahayd quraarad yaroo dhaldhalaalaysa ha ku ahaado, halkaa kuu saaraado. Laakiin haddii maalinuu nin khabiir dhagxanta yaqaana kuu soo galo, ku yidhaahdo war baasha tani waa diamond, uu ku yidhaahdo, meel aad dhigtaba waad garan waayi lahayd si aad ula ordayso. Ilaa baashi diamond bay noqotay, awal miiska iska saarayde, sanduuqaad ku qafili ma bangigaad makaba. Qofka muslimkaa diintiisu way kala qaalisantahay diamondka iyo waxaas oo dhan akhriya adduunkiisa. Therefore inuu ilaaliyo waa waxa koowaade korkeenna saaran aynu u baahanay inaynu ilaalino. Markaan diinta ilaashanno, waxa ku xiga aan ilaashanaynaa aniga agtayda waa luqada, waa afka. Waayo afku wuxuu sidaa culturekii iyo dhaqankii iyo hiddihii ummadii lahayd soo jireena. Afkeennu wuxuu sidaa xataa diinteenna. Oo luqada Soomaaliyeed waa luqo muslim, wuxuu xambaarsan yahay diin islaameed. Afkeennu wuxuu sidaa baynu leenahay waxaynu dad oo dhan kaga soconnahay.